Maalin maalmaha ka mid ah, tuulo yar waxaa ku noolaa reer miskiin ah, kaliya ka kooban aabe iyo gabadhiisa. Gabadha yar waxaa la dhahaa Hodan. Waxay ahayd gabar qalbi wanaagsan oo aabaheed aad u jeclaa. Hooyadeed waxay geeriyootay iyadoo yar, sidaas darteeda aabaheed ayaa kaligiisa soo koriyey. Wuu kusoo tiiray tacbeelo, waqti badan ayuu ku bixiyey iyo xoogiisaba. Sidaas ay tahayna nolol farxad badan ayay ku nooleed, wayna ku qanacsaneed. Maalin maalmaha ka mid ah, aabihii Hodan ayaa xanuunsaday, wuxuuna go'aansaday inuu Hodan u diro guriga eedadeed si ay halkaas ugu noolaato intuu caafimaadkiisa ka hagaagayo. Wuxuuna ku yiri, "Gabadheediyey, intaan ka caafimaadayo eedadaada ayaa lasii joogaysaa, saas ogow inanteediyey aan jecelahay aabe." Hodan ayaa tiri, "Aabe macaan, ma jecel inaan meel ka aado, waan joogayaa, waqtigana waa waqtiga garabka iiga baahan tahay." Hadal badan iyo dood dheer badan waxay maanta dhan ugu celcelinaysay, "Sideen kaaga tagayaa aabbo? Sideen kugu cidleynayaa adoo xaaladan ku jirtid? Kaama tagayo." Asagana wuxuu yiri, "Maya gabadheediyey, hadalkeyga waa inaa maqashaa. Aad guriga eedadaada macaan, keliya intaa ka caafimaadaya ayaa maqnaanaysaa." Hodan eedadeeda waxay ahayd qof qallafsan oo aan naxariis badan lahayn, aadna u xanaaq dhow. Markii Hodan timid gurigeeda, eedadii waxay ku tiri, "Gabariyey, halkan uma joogtid inaa nasato. Shaqada guriga oo dhan adiga ayaa qabanaya. Falfalaad iyo ciyaar ciyaar ma doonayo. Waa kuu sheegay gabaryahey, howsha si fiican u qabso." Hodan waxay bilowday inay subax kasta kacdo ka hor dadka kale. Waxay nadiifin jirtay guriga, cuntadana way karin jirtay, dhammaan dharkana way dhaqi jirtay, biyo ayayna soo dhaamin jirtay mar kasta. Iyadoo intaas qabanayso, islaanta xun eedadeeda mar walba way canaanan jirtay, aflagaado iyo buuq ayay ugu sii dari jirtay. Hodan markay aragtay in mar walba lagu qaylinayo, waxay dhihi jirtay, "Eedoy, waan dadaalayaa, laakiin fadlan ha ii xanaaqin mar walba." Eedadii waxay dhihi jirtay iyadana, "Adigu waxba ma taqaanid gabaryahey, waxaana tahay cunug akhlaaq lahayn, qabo howshan." Miskiintii Hodan habeen kasta waxay fadhiisan jirtay geeska qolka iyadoo ooyeysa, waxayna xasuusan jirtay aabaheeda, maxaa yeelay aabaheeda wuxuu kusoo koriyey naxariis, jacayl, farxad iyo deganaan. Waxay tawday aabaheeda, waxayna aad ugu baahan tahay inay dib ugula noolaato aabaheeda oo noloshan adag iyo eedada arxanka daran ugu fogaato. Maalin maalmaha ka mid ah, gabar dariska eed ayaa aragtay sida Hodan loola dhaqmaayo. Markaas gabadhii dariska eed waxay u sheegtay aabihii Hodan markii uu caafimaada arrinta dhan. Aabihii wuu yaabiyey markuu ogaaday midaas, si degdeg ah ayuu u yimid guriga eedada. Wuxuuna yidhi, "Gabadheeda ma ahan qof adeegta ah, waxay u baahan tahay jacayl iyo daryeel." Eedadii markay aragtay aabaha Hodan way xishootay, waxay ogaatay inay qalad samaysay. Aabihii wuxuu geeyey Hodan gurigiisa. Wuxuuna yidhi, "Gabadheedii, dulmiga ma sii waaro, qofkii samra ugu dambeyn wuu helaa farxad." Hodan waxay dib ugu noqotay nolol farxad leh, jacayl iyo qanaaco. Eedadiina waxay baratay in qalbiga adag iyo dulmiga aysan qofka sharaf siinin. Sheekadeennina halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddaa channelka ku cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkana like saar.